Sayidina Abubakar iyo Cumar markay isku yar dhaceen, bani aadam bacd almaraat waxbay isku yar qabsadeen, isku yar dhaceen. Marka Abubakar wuxuu yidhi, walaalkay Cumarow, icafi, waa kaa gardaraa, icafi. Cumar waa is yar adkeeyey. Iyadoo xaaladdaasoo nebiga calayh salatu wasalam saxaabadiisii ay fadhiyaan oo Cumarna meesha fadhiyo radia allahu canhu, ayaa sayidii Abubakar uu soo baxay, halkaa ka soo baxay. Wuxuu yidhi, saaxiibkiin maanta waxbaa arrin baa jirta, si dabiiciya uma socdo, waxbaa yani shaqalahu, waxbaa shuqliyey. Markaasuu soo fadhiistay oo wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, ina baynii wa bayna akhii Cumar arrin baa ahayd, waana maaragtay ka raalligeliyey, waana iga raalli noqon waaye. Yani wuxuu rabaa adigu igala hadal, ha i cafiye. Quluubtooday aad u ilaalin jireen, waxba ma ogolayn inay in yarna Allah ka dhigeen. Nebigu aad buu u carooday maalintaa baa layidhi. Waxay fi bacd ariwaayaat, falam yura muqdaban mila daka alyowm. Wuxuu yidhi, ayuha annaas ismacuu, dhegaysta, bima fiihim sayidina Cumar radia allahu canhu, ina Allaha arsalanii, ilaahay baa ii soo diray, faqultum lii, waxaad igu tiraaheen, kadabta, been baad sheegtay. Waqaala lii Abu Bakrin, sadaqta buu igu yidhi, wawaasaanii bimaalihi wa nafsihi. Halkaas markuu ka waday nebigu wuxuu yidhi, fahal antum taarikuu lii saaxibii, fahal antum taarikuu lii saaxibii, fahal antum taarikuu lii saaxibii, ilaa uu sayidina Abu Bakar uu intuu naxo uu jathaa birukbatayhi, labadiisii jilib uu maaragtay uu ku fadhiisto oo siiqat atawaaduc uu nebiga ku yidhaha, yaa rasuula Allah, wallaahi ana kuntu la adlam, wallaahi anigaa ka gardaraa, yaa rasuula Allahi, anaa gardaraa, anaa ka gardaraa. Uu nebigu uu sasabu inuu maaragtay nebigu bal qadabkiisii uun. Hada sayidi Abu Bakr, wamaca dalika yabkii bukaa'an shadiidan. Markuu nebiga ku yidhina, yaa rasuula Allah, callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii wa fii beytii. Bal fiiri, yani ma sayidina Abu Bakar baa yaa duca garan waayey? Walaakiin wax kasta inay nebiga ka qaataan bay rabaan. Duca i bar, nebigu ma barin, ma dhihin allahuma firdows alaclaa, waxaa oo dhanba ma odhan. Wuxuu yidhi, salaadaada iyo gurigaaga waxaa tiraa, rabbi inii dalamtu nafsii ظلما كبيرا، وفي رواية كثيرا، والإمام النووي يقول الأحسن أن يجمع بينهما، ظلما كبيرا كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة منك وارحمني رحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. Ducadaa ku ducayso. Ama sayiduna Cumar bnu Alkhaطaabi radia allahu canhu, khowfkiisa iyo khashyadiisa waxaa la yidhi labadiisa daan waxaa u samaysmay oo ka samaysmay yacni khuduud, shaqi ama dilaac, ilintii ka socotay badnaashaheedii ayay meeshaa duleeshatay baaba lagu leeyahay. Sayidina Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu kaana shadiid alkhashyati min Allahi, wamaca dalika imisa isagana jannada loogu bishaareeyey. Xataa nebigu wuxuu yidhi, jannadaan soo galayoo qasri qurux badan baan arkayo, markaasaan gabadh qurux badanna hortaagan tahayo, markaasaan idhi, yaa iskale? Nin ummadaada. War anigii baaba Nebi Maxamede. Waxaa la yidhi, Cumar baa iskale. Markaasaan damca buu yidhi inaan gurigii gudahiisa galo, waxaan xusuustay buu yidhi inaad khiiro badan tahay oo masayr badan tahay, oo markaasaan iska ka joogsaday. Fabakaa Abu Bakrin, waa ooyey Cumar radia allahu canhu. Cumar waa ooye, wuxuu yidhi, acalayka uqaaru yaa rasuula Allah, maadaan kaa khiiroonaya? Raggii sidaa lagu yidhi, kam kaana khawfuhum min Allah, cadaabka Ilahay say uga baqi jireen. Waxaa la sheegay sayidina Cumar radia allahu canhu in bil dhan intuu dhacay oo bil dhan la booqanayay, bukaan uu noqday bisababi aayaati suurati Watuur. Ilaahay baa dhaaranaya, bismi illaahi araxmaani araxiimi, watuur wakitaabin mastuur fii raqin manshuur والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. Kuwaasoo idil waa dhaar Ilahay dhaaranayo. Muxuu ku dhaartay? Ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Cadaabka Rabbiga waa waaqic dhaci doona oo dhab ah, cid celin kartaana male, cid celin kartoo difaaci kartaana ma jirto. Waxaa leeyahy Sayidina Cumar sarajoog intuu ka dhacay ayaa la booqanayay bil dhan baa la yidhi. Wa sayidina Cuthmaan wasaada kulluhum radia allahu canhum, sayidina Cali, bukahooda iyo ohintooda. Weyn alkhashya? Sheekhow, runta ani markaan sheego, yani anigu hadda dee waaba iska gabowgii waaba iskaga soo dhowaadayba.
Mar haddii lixdameeyadiiba iska soo dhowaadeenba, saan uun war kii yaraada u linoo hayay oo kii yaraada uun xerta dhexdeeda aan u ahayn, durbaba waaba iska timidba, bahashii waa iska timid, da'diiba waa iska timid. Ilaahay subxaanahu watacaala khaatimo wanaagsan Allah na siiye. Waxaan ka wadaa zaman aan fogeyn oo dhoweyd, masjidkeennii Masjid Sheekh Cali Suufi fii Maqdishow, xalaqadii qur-aankee ka socotay caadi bay ahayd yowmiyan inaad aragto qof ooyaya. Waxaan xusuustaa sheekh haddaba nool, Ilaahay ha caafiya, oo salaaddii cishahanu ku jiray safka horuu isagu ahaa, annagu ilmo yar yar baan ahayn, safka dambaa lana istaajin jiray. Sheekha aabbahayn fawdada ma ogolaan jirin, ilmo yar iyo waxaas iyo kuwa surwaalada qaba iyo waxaa iyo muuna ogolayn qaybta asaga ku xigta. Surwaalka wuxuu odhan jiray, bahalka surwaalkan aad qabtaan haddii aniga salaadda iga jabto, ma adoo surwaal qabaad dadka tujinaysaa? Marka yar yarkana safka dambaanu geli jirnay. Marka waxaan marka sheekhaani xertuu ka mid ahaayoo dhallinyaru ahaayoo, waan xusuustaa sheekhu wuxuu akhrinayay ida samaau inshaqat, marka uu marayo waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih fasawfa yadcuu hubuuraa wayaslaa saciiraa inahu kaana fii ahlihi masruuraa. Halkaa marka uu marayo ayuu wallaahi sidii qori alwaax dhacay oo kale ayuu qadaadka dhulka ka bilaabay. Intuu soo dhacay ayuu qadaadka halkaa dhulka ka bilaabay. Markaasaa dhiiggii asaga ka soo booday baa annagii agaarkeenna ah nagu wada faniinay. Halkaasuu maaragtay oohin isagoo dhanba iskaduutay oo dakhramay oo maalmo dhan la booqanayay aayaddaa uu maqlay. Waatee salafu saalix hore idinka sheekayn maya, waxaana lagu joogaa idinka sheekaynaya. Sheekh Cabdiraxmaan Follo, Allah yarxamu, isagu waa dhintay. Xalaqaa lagu jiray oo bacda salaati taraawiix juz baa la akhriyi jiray. Juskii la akhrinayay aayadun baa soo martay oo min ciqaab illaahi ka sheekaynaysa. 3 beri baan u malaynayaa iyo saddexdoodii habeen oohin aan kala joogsi lahayn. Xataa waa laga waayo, xertuu ka mid ahaayoo gurigaa laga afuri jirayoo waa afurka xataa waa diiday. Yabki bukaa bukaa, baakiintu iska caadi bay ahaydoo arrin yowmiyan. Ama ashaykh walwaalid wa bukaa'uhu hada laa tacud walaa tuxsa. Salaada iyo khudbada jumcada iyo waa shay iska waxay ahayd yani caadi ah, rutiini ah. Hadda waxa weeya ma aragtaan in la isweydiiyo soo marka soo ma mudna, in la isweydiiyo soo ma mudna, inaanu isweydiino maxaa khaldamay, maxaa quluubtii la ingegtay. Qur-aankii waa isla qur'aankii, innagaa isbedelay, quluubteennii baa isbeddeshay. Ani marmar waxaan is idhaa waxaan dee dadku markii hore aan la aqoonin iyo gaaladan iyo dollarkan iyo ileen dollar lama aqoon, wax dollar lee lamaba aqoonba. Dibad baa la tegay oo lacag baa laga soo diray iyo bakti waxaasiba maba jirinba. Hadda kulligeen xaggaa ku wada xirantihiin badin soo maa inta badan dollar meel gaala laga soo diro meeluu ka yimid aadan ka warhayn, kuwa Ilaahay ka furtayoo qurun iyo ku jiro oo maaragtay meel meeshuu Ilaahay la dad doonaya isagun baa garanaya, laakiin gaadhay ilaa darajaat ilmihii yaryaraa inay ku koriyaan nin iyo naag waxaa tahay adigay kula jirta ay ku dhahaan dee waa ka warhaysa, waxba idinka sheekayn maayo. Kuwaas marka mayay ku xalaal meerayaan wixii xaggooda ka yimid markaad cunaysid? Marka waxaan u malayn meelahaasa wax ka socdaan, leanna masaajideedu waa iska macmuur, salaadihii waa la tukanayaa, walbukaa'u qaliil, oohintii waa iska yar tahay, qaliil man yabkii bayna yaday illaahi. Fa ikhwaanii, maxaa ka inuu kaa ohoyo ay daruura tahay inaad aakhira xusuusato. Sidaasaad jannadii ku helaysaa, sidaasaad Ilaahay subxaanahu watacaala kaga badbaadaysaa. Meesha aanu doonayna inaan tagnana jannadii weeye, waa guryihii fiicfiicnaa weeye, waa gabdhihii fiicfiicnaa weeye. Khayr oo dhan halkaasuu yaallaa, alxuuriyaat aljamiilaat waalqusuur ashaahiqaat, nolosha aan geerida lahayn eed weligaa aadan maqlaynin qof baa dhintay, iska dhaaf inaad adigu dhimatee. Ilaahayna uu qur-aanka ku adkeeyey, laa yaduuquuna fiiha almowt ila almowtata aluulaa. Wax yaruu akhuuna xusuusiyu yidhi kala hadal dadka oo xuquuq alaabaa, soo maaha?
Xuquuq alwaalidayn horta shay waa la gaaraan u malaynaya, soo maha? Daqiiqado marka wuu iska soo dhammaynayna, iska soo gaabinaynaaye. Xaqa Ilaahay horta aynu gudanno. Alrabu alkariimu huwa Allah. Rububiyada xaqiiqiyada Ilaahay baa iskale. Aan jeclaano Rabbigeen. Salaaddii iyo cibaadadii iyo waxa aan samaynayno hanoo noqoto xuban lilah wa khawfan min Allahi wa khashyatan min Allahi tabaaraka wa tacaala. Taa haynoo noqoto. Tan labaadna, xuquuq alwaalidaynna aan ilaalino, alab waalum xuquuqdooda aan ilaalino. In badan baa Ilaahay ku celceliyey, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa, biwaalidayhi ixsaana. Meelo badan baa Ilaahay. Marka labada waalidba xuquuqooda, inkastoo markuu Ilaahay uu xusayey si gaara uu u xusay hooyada, hadda u fiirso, Allah xusay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan xamalathu ummuhu karhan wawadacathu karhan. Waa dhibka iyadoo ay la kulmayso, laakiin macnaheedu aabbaha inuusan xaq lahayn miyaa meesha laga qaadanaya? Maya. Alabu lahu xaqun kabiir, xaq weyn buu leeyahay. Bal masiirka ilmaha waxaa Ilaahay ku xidhay aabbayaashaa Ilaahay ku xidhay. Ilmaha min dhalashadooda iyo bal fiiri, iyagoo ay wada dhaleen oo aabbihii iyo hooyadii ilmihii ay wada dhaleen, ayuu Ilahay wuxuu leeyahay markay iskhilaafaan oo ay kala tagaan, fi suurati askinuuhunna min xaytu sakantum min wujdikum, suurat aطalaaq, walaa tudaaruuhunna wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa, walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhina wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahun fain ardacna lakum. Raggii baa lala hadlayaa, hadday ilmaha idiin nuujiyaan, oo ilmuhu iyaduna soomayna dhalin, maye, hadday adiga kuu nuujiyaan weeye, lanna adaa mas-uul ka ah, anta almas-uulu cala alinfaaqi. Fain ardacna lakum faatuuhuna ujuurahunna waatamiruu baynakum bimacruuf wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhra. Mid kaloo u nuujisuu heli doonaa haddii aad arrinta isku afgaran weydaan. Marka ilmihii iyadoo ay dhashay caloosheedii ka soo baxay ayaa aabbihii loo nisbaynaya. Marka xaqul abbi kabiir. Akhuuna wuxuu yidhi baryahan dambe hooyooyinkii uun sida looga sheekeynayey, aabbayaashii baa la iska iloobay. Soo ma garan? Maaha, aabbayaa iloobi kara. Ha, masiirkaaga oo idilba biyadii abiika Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Nisbadii baa Ilaahay ka dhigay, udcuuhum liaabaa'ihim baa Ilahay yidhi, huwa aqsatu cinda Allah, udcuuhum liaabaa'ihim. Xaggii nisbadii waa adigii. Gabdhihii wilaayadeedii hooye looma dhiibine, aabbihii baa loo dhiibay, aabbihii baa loo dhiibay oo la yidhi isagaa weli u ah gabadhii guurinteeda, lianna huwa alafham wa huwa alafqah. Marka caalam alinaah iyo culuwu linaah baan hadda joognaayo. Gaale iyo qurunkeeda waxay noo soo maleegtay baa dadka inta badan yaa saameeyey baad moodaayo. Dee xaggaa iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meesha meelaha hadda muslimiintu ay u badan tahayna waabad ka war haysaanoo qiwaamat rajul baaba meeshii laga saaray. Ninkiiba waxaan waxba ahayn baaba laga dhigayba, oo xataa masaariifta la siiyo ee dowladdu ay xaggaa ay siiso, isaga xisaabtiisa loogu soo shubi maaye, iyadaa xisaabta loogu soo shubaya. War ma tahay mise ma aha? Ilaa qaar badan oo meeshaa ka yimid aa nagu nala joogaa u malaynaya. Hadduu isagu shaqaysto wuu shaqaystaa, laakiin hadday dowladdu wax siiso iyadaa loogu soo shubayaa si ay maaragtay. Beri baan khuruujkaanu ku baxnay meesha la yidhaha Swedeno, dee waan tashkiilinayno dadka khuruuj nala baxaanu lahayn. Idinka hadda tashkiil maba baxdaan baa la yidhi, khuruuj maba baxdaane. Inaad wale jazaaka Allahu khayran, axsant Sheekh Maxamuud. Khuruuju ka yimid, khuruujkii in la baxo baanu dadka ku tashkiilinaynay. Kolka mid baa soo diyaar garoobay oo yidhi, sheekhow bal waan markaasuu soo orday isagoo faraxsano. Wuxuu yidhi, waan u sheegayo gabadhii baa, xaaskii baan la hadlayo, waxaan ku idhi Sheekh Cabdirashiid baan khuruujkii la baxayaayo. Alxamdulilah, kaarkii bay isoo siisay, kaarkii ayay isoo siisay. Anaa kaarkii markii hore oo waxaan markii hore maxaa gacanteeda geliyey? Dee iyada haysata buu yidhi, anumaba haysanba. Marka kaarkii bay isoo siisay, waxay tiri, ma haddaa Sheekh Cabdirashiid la baxaysid waa tamaam waaye, marka kaarkaa waxaad rabta kala bax. Waxaa weeye waa arrin aad u fool xun oo qiwaamat arajul meesha inta laga saaray, qiwaamat arajul Ayaa meesha laga saaray. Ilmaha arkaya hooyada sidaa si aabbo u ixtiraamaya marka laa yaxtarim. Beri waxaan garanaya meelahaas aan mar soo maray Maraykanka, mid igu yidhi: "Sheekhu, alxamdulilah haddii Ilaahay ku keenay, gurigii waa liiga soo eriyeyo, adiga unbaa igu celin kara, cid kale iguma celin karto." Sidii baan yeelnayoo gurigii baan tegayoo gabadhii baan la hadlayoo cabbaar baan doodaynayoo waxay tihi: "Wallahi arrintan waa igu weyn tahay, meel adag buu ninkan iga soo galay, laakiin mar haddaad adigu keentay wuu iska aqbalaya, laakiin shuruudda waa shughlu lkufaar weeye, alrijaalu qawaamuuna." Laakiin maxaad yaad eedeen? Adaa lugaha ku doontay, yaa ku geey? Gaal yaa kuu geey? Yaa Soomaali gaala yaa kuu geey? Adaa u tegey, adaa u tegey, ayagoo kuma yeedhan, adaa u tegey. Marka taxamal, taxamal. Wallaahi alcadiim, waa yani mawaaqiftan oo kale inaan ka sheekayno ha iga raalli ahaadaan, leanna waxaan waa la nashrinaya, dadka lagu nashrinaya, laakiin walaalahay raalli ha iga ahaadaan. Waxaan uga sheekaynayaa lilcibra. Annagoo saa u fadhinaa, nin baa wuxuu ka sheekaynayaa waddamada ka mida muslim oo dee Soomaaliya in gabadhii uu dhalay ay dacweysay. Waa gabadh yar, waxay tiri: "Waa dharkan iyo waxan iyo waa laigu qasbaa." Khalas, waaba laga kaxeeyeyba, gaalaa loo geeyey. Wuxuu yidhi: "Waxaa igu daran, meel kale hadday geyn lahaayeen maba ahaateene, intay soo qaawiyeen oy dabagaab u soo xidheen ayay isla iskuulkii walaalaheed dhiganayeen bay ku soo celiyeen, anna juuq iyo jaaq ma dhihi kartid baa laigu yidhi. Markaasaa qaracan subaxii markaan kuwii kala geeyo waan arkay iyadoo dabagaab qabta oo xudunta bannaysay oo meeshaas hadalkaa markuu marayay buu iska ooyey, isagaa iska ooyey, dadka dhexdiisa ku dhex ooyey. Ilaahay kafaara guud ha nooga dhigo. Yani leanna adaa lugaha ku doontay, cidina kuma geynin. Nolol fiican baa taal, nolol fiican feen? Gaal maa nolol fiican ku jira? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ilaahay baa yidhi, maan ilahay hadalkiisa rumayno. Ilahay ha nooga keeno, dadkeennana Allah ka soo celiyo, iyagoo diintoodii iyo ahalkoodii iyo carruurtoodii u soo badbaadeen. Allah ha noo soo celiyaanu leenahay, Ilahay baanu baryaynaa, idinkana Allah idin badbaadiyo in sha Allahu tacaala. Dee halkan waabad xor baad ku tihiinoo, alxamdulilah, umuurtiina way isku toosan tahayoo islaamu halkan idin eryayaa ma jiraanoo umuurtiina way iska fiican tahay, soo ma?
Hadday soo ilbaxayaan.
Ya.
Hadday soo ilbaxayaan.
Maye, ilbax ma aha waxaasi, ilbaxnimo ma aha, waa foolxumo weeye. Ilbaxnimo ma aha, waa foolxumo weeye. Qiwaamat arajuli hadday meesha ka baxdo, usradaasi way burburtay. Walidaalika usarku halkaa waa burbursan yihiin, mucdam alusar waa burbursan yihiin. Walidaalika masaajidka marka la yimaado jamaacaadka khuruujka iyo khuruujka waa iska sahal, kuwo badan oo lasoo eriyey baaba iska heli oo meelay tagaan bala kuwaasaa baad iska heli, soo maad garan. Bal idinkuna khuruuj ka baxo, Ilaahay dartiisu baxo, fii sabiilillahi u baxo, diintii Ilaahay faafiyo oo idinka naftirkiina faa'iide idiin taho. Kolkaad dacwo u baxdo. Hadda fiiri, annagu hadda mu'tamar baan u nimid, runtaa idiin sheegay, annagu mu'tamar baan ka soo qayb gallay, waa nimid, laakiin xaggee lana dejiyey? Khayr Allah siiye mu'asasata Ansaar Sunna iyo raggii waa noo dadaaleen, meelihii ugu fiicfiicnaa bayna dejiyeen, hoteeladii wana wanaagsanaa bayna dejiyeen. Akhuuna Nuur Kabiiro weligiis uun masaajid uun ma aragtay 4 bilood buu sanad kasta uu baxaayo, dee khuruuj uun masaajid iska bixi jiray. Hadda khuruujkiisii sanadkan five star isu bedelay, five star
Radisson Blu.
Ya.
Radisson Blu.
Ayuu isu bedelayo. Dee marka kaa ma aha kala dooni, in sha Allahu waa iska khuruuj waa iska yahay, laakiin kan adiga ta'hiirka iyo saamaynta kugu samaynaya waa kan aad masaajid ku ictikaafayso oo dikriga Ilahay aad ku jirayso oo nuur qalbigaagu ku dhacayo oo ta'asi aad ka helay. Ta'asi maxaad ka wadaa? Maxaan ka wadaa? Dad waxaad arkaysaa kaa dadaal badan, habeenkii waa la seexan, masaajidkaa la wada jiifaa, moogtahay. Qaar baad arkaysaa habeenkaasoo dhan taagan, war maxaa meesha ku dhigay baad leedahay, waad kacaysaa adiguna. Walinsaanu yata'aharu bilxaali akthara min almaqaal. Insaanku sidiisaba wuxuu ku ta'ahuraa xaaladda, maqaalka iyo qowlka waxaa ka sii baliiqsan xaaladdaa ka baliiqsan. Maantoo dhan haddaan daldalmayo oo mid uunu ooye kaa ooyey baa ka ta'hiir badan hadalka anigu aan ku hadlaayo, yu'ahiru akthar. Ma la fahmay? Marka sidaa darteed yani inaad khalwo gasho ood qalbigaaga aad ma aragtay adduunya ka barax tidho ood isaga tagto. Weliba hadda waxaan ka imid Dhowr bilood in ku dhow baan, 4 bilood in ku dhow baanu maraynay xaggaa, iyo weliba waxaan u badnayn degaankaa Soomaaliyeed ee Etoobiya baan u badnaynoo aanu meelo badan iyo tuulooyin fara badan iyo dee meelo aana weligeen aan maqli jiray uun, qaar aana maqlan xataa waa ku jira baa yaan tegayoo dad maasha Allah cala alfitra oho iska ooyaya markay wax dikriga maqlaanoo qulubtoodu layin tahayoo ayaan maaragtay ayaan meeshaas kula kulmayoo waxaa kan karoonahan iyo qaar aan maqalba inay karoonaba adduunka inuu ka dhacay aan maqal baad ugu tegaysaa, aan maba maqlinba, Ilahayna umaba keeninba. Ilaa Ilaahay wuxuu dadka kula xisaabtamaa xasaba yaqiinihim, xasaba yaqiinihim baa Ilahay kula dhaqama. Maba u imanba, maba ayna aragba, mana ku dhicinba, shaqaba kuma leba. Karoonahaba inaad u fasirtay u baahan tahay. Wax karoona la yidhaah baa yimidoo dadkii la kala geeyeyoo sankii hala kala xidha la yidhioo markaa uga sheekeeyey way yaabi jireen masaajidadii in lanaga xiray Qadar oo masaajidkii idinka masaajidda ma baydaan xidhine, annaga masaajidadii inta la xiray baa mu'adinka waxaa lagu yidhi xaya cala alfalaax markaad marayso, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax markaad tiraa waxaad ku dartaa salluu fii buyuutikum, guryihiina ku tukada. Markaasaa la yidhi weliba ku geeraaro salluu fii buyuutikum dhabaa la yidhi. Ma la xiray masaajidada Kenya? Cajaa'ib badana ma moodayni ya laa ilaha illa Allah. War isku mid u baabanahay kolkaas. Laa xawla walaa quwata ila billah. Masaajidadii xaggaa waa la xiray. War dadow, Ilaahay meedaan ka cabsanay? Waa la yaaba. Waxaan war meeshii lagu carari lahaa ee Ilaahay loogu aniga hadda run baan idiin sheegaya, mu'tamarkii Hargeysa ka dhacay bishii sideedaad baan tagnay. Sheekh, ma 20-keedii ahayd? 18-keedii baan tagnay. Waxaan ku talagalay 2 usbuuc inaan maqnaado. Markaan arkay ummaddii aan dhulkaa ugu tegay, Hargeysi iyo aan ugu tagnay, oo salaadoodii maa shaa Allah garbaha isku hayaan oo masaajidadii macmuur yihiin oo wax karoona la yidhaahba aan inayna maqalba, yani ma dareemaysidba inuu jiraba iyo in kale gawdhe. Wallahi waa ku noqon waaye. 4 bilood waxay u kalifay inaan ku maqnaa xaggaa inta badan. Ma salaadii foosha xumayd, anigu wallahi salaad fool xun baan u qaaday, salaad 2 mitir la isu jirsanayo. In badan waxaa dhici jirtay inaan gurigayga aniga ciyaalkayga iskaga tukado iyadoo la addimay oo la aqimay. Markaa masaajidka aan imaadana marmarka qaarkiis intaan mixraabka galo, ila istawi ma odhan kartid, waa qalad. Istawi, istawi ma odhan kartid, taraasu ma odhan kartid, isku dhowaada ma odhan kartid. Markaa salaada mixraabka intaan iska galaan dhaha, Ilaahu aniga waa ii jeedaa, waxaa rabta iga ku sameeya, Allahu akbar. Wallahi saasaan iska dhihi jiray, qalbi yani qalbigaan ka dhihi jiray, Ilaahu waxaa rabta ka yeel aniga, Allahu akbar aan iska dhihi jiray. Maxaa sameeyaa? Wallahi shay cajiib yani. Salaadaa noocaa waan wallaahi way naftaydii way isiin weyday inaan dib ugu soo noqdo ilaa la yidhaaho alla Ilahay waa laga dulqaaday oo alxamdu lilah waa la soo celiyo, taraasi baa meeshii ka dhaco, salaaddii sideedii bay ku soo noqotay. Kuma soo noqonin meeshii, kuma soo noqon. Ma hadday rabaan inay kala fogeeyaan xaramkii baa la keenay kala fogaansho. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War Ilaahay, Allahu akbar. Markuu nabigeenu ducada leeyahay allaahuma laa tajcal musiibatana fii diinina, ma fahanteen macnaheeda? War musiibo adduunye oo dhacda haddii dadku dhanba wada dhintaan waa musiibatu dunya, laakiin musiibatu diin oo salaaddii ay saa noqoto waa inkaar inteeda leeg wey. Oo hadda xaramkii sidii buu ku noqday. Laa xawla walaa quwata ila billah. Marka Ilaahay ha naga badbaadiyo. Horta yani cudurkan Ilaah baan bari ka baryaynaa oon leenahay Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu qaadir baa tahay, naga dulqaad. Oo musiibada ugu weyn ee uu noogu dhacay waa diinteennii buu naga soo galay, Ilaahu naga dulqaad. Oo weliba Ilaahu kuwa kale ee gaaladana waan u shafeeco qaadaynaaye ka wada dulqaad, adduunka o dhan ba ka dulqaad, Ilaahu ka wada dulqaad. Ilahay waxba kuma hayno, naga asmaco subxaanahu jala jalaaluhu, Allah naga aqbalo. Marka dadkaas aan soo maray dad cajaa'ib lay ahaayeen oo haddee iyagun baabanu isaga tegi doonaa hadday saas tahayba. Haddiiba hadda la bilaabay in la kala durdurko salaaddii meelahaas oo waxaan odhan jiray yaa macshara man aamana birabbi alcaalamiina wakafara bilkarona baan odhan jiray, kafaruu bilkarona.
Wa aamanuu birabbi alcaalamiin.
Mana ku dhaco miya?
Ya.
Dadka kuma dhaco.
Maba ku dhicinba kuwa horta, kuwa aan tuulooyin aan ugu tegey mabay maqalba, maba ku dhicinba, maba ku dhicin.
Yaqiin waay.
Waxdu dee hargab wuu iska jiraa bay ku leeyihin, hargab weligeen buu nagu dhici jiray bay ku leeyihiin, laakiin wax baa u dhintay iyo waxba maanaan maqal bay ku leeyihin, waxba meesha maqal ma aha. Magaalooyinka dee magaalooyinka waa isu dhadhow yihiin, laakiin meelaha tuulooyinka iyo baadiyaha iyo waxaas Ilaahay waa ka nadiifiyey. Ilaah naga dulqaado, inahu waliyu dalik. Marka aynu dadaalno diinta, aynu dadaalno daacada, aynu dadaalno in sha Allahu tacaala. Aabbayaashana aynu dadaalno, hooyooyinkana loo dadaalo, ummahaat walaabaa iyagana aynu dadaalno. Allah yuwafiqna waiyakum lima yuxibu wayarda. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Nasaluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha mawlaaha. Allahuma اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، انصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، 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 ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إليك ربي فحببنا، وفي أنفسنا لك فذللنا، وفي أعين الناس فعظمنا، وعلى الصراط المستقيم فقومنا، وعلى الصراط المستقيم فقومنا، وعلى أعدائك أعداء الدين فانصرنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم كن لنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. اللهم اهد عبادك، اللهم اهد عبادك إليك، اللهم اهد قلوب عبادك إليك، واجمع قلوبنا عليك. اللهم اهد أمة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلحهم يا رب العالمين. اللهم وفقهم لما تحب وترضاه يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اشف مرضانا ومرضى المسلمين. إله cudurka naga dulqaad, إله cudurka naga dulqaad, إله karoona naga dulqaad, إله adduunyadoo dhan karoonaha ka dulqaad. Ilaahu salaadeennii buu dhibay, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu diinteennii buu dhaawacay, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Innaka anta alwaliyu alxamiid, innaka anta alwaduud alkariim yaa rab alcaalamiin ya arxam alraaximiin. Ilaahu waxaan kuu muujinaynaa caalamkao dhan ay kuu muujiyeen taag darradooda iyo miskiinnimadooda inayna waxba samayn karin. Ilaahu adaa kariime naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu masaajidadeenna noo ilaali, Ilaahu salaadeenna noo ilaali, Ilaahu cibaadadeenna noo ilaali. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaahay waxani waa dembiye, noo dembi dhaaf. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaahu inta bugta walaalaheen caafi, Ilaahu walaalaheen inta bugta caafi, Ilaahu walaalaheen inta bugta caafi, Ilaahu inta laga buka noo wada caafi. Qof walba muraadkiisa oo Ilaahay raalli ka yahay Allah siiyo. Ballagakum Allahu muraadakum, muraadyadiinna Allah idiin wada sahlo. Qof walba dan buu leeyahay, dantiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaali Muxamedi wasallim tasliima kasiira. Subxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayka, wsala allahu cala annabiy sayidina Muxamed.